Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ahayd in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, kaas oo ahaa in uu dilay marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay uga markhaati hor fureen maxkamadda. Maxkamaddu markay dhegeysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha, kaas oo sheegay in la sii daayo magna lagu xakumo. Maxkamaddu markay dhegeysatay baaraha kiiska, kaas oo si buuxda u faahfaahiyey, sheegayna in uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, isla markaasna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Jukaato magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.